Agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, oo weheliye gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, iyo weliba maamulaha mashruuca horumarinta biyaha ee Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF, Mudane Maxamed Faarax Cabdi, ayaa maanta si ballaadhan u daafuray mashruuca sahaminta biyaha magaalada Laascaanood oo ay wado Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland oo kaashanaysa hay-adda Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF. Mashruucan lagu sahaminayo biyaha magaalada Laascaanood ayaa maanta si rasmiya looga daafuray duleedka magaalada Laascaanood ee deegaanka Gambadhe. Ugu horeyna waxaa ka hadlay Maxamed Faarax Cabdi oo ah maamulaha mashruuca horumarinta biyaha ee hay-adda SDF, isagoo ka waramay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray mashruucan biyaha ee magaalada Laascaanood.
Maanta waxaanu taagannahay Laascaanood duloodkeeda. Waa goob ay ka socoto shaqadii sahaminta biyaha Laascaanood. Waxaa inoo bilowday mashruucii biyo ballaarinta magaalada Laascaanood. Biyo ballaarin ma odhan karnay, biyogelinta magaalada Laascaanood. Waxaa bilowday mashruuca phase-kiisii hore oo ahayd daraasiinta biyaha. Ujeeddadu tahay in loo helo Laascaanood biyo ay dadki iyo xooluhuba cabi karaan oo ah biyo macaan. Halkan maanta waxaa nala jooga oo shaqadii wada shirkad ajaanib ah oo ku guulaysatay mashruuca sidii loo sahmin lahaa Laascaanoodna biyo loogu heli lahaa. Waxa weeyaan mashruucan waxaa maalgeliyey Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee loo yaqaano SDF, waxaana hirgelintiisa leh Wasaaradda Khayraadka Biyaha. Farxad bay noo tahay in agaasimihii guud, Doctor Cabdisaaq Jaamac Nuur, uu maanta nala joogo Laascaanood, uu furayo sahaminayana sidii uu socdo mashruuca biyo ballaarinta Laascaanood.
Waxaa isaguna ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar, oo isagu uga mahad celiyey Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland dadaalada faraha badan ee ay gelisay sida bulshada reer Sool ay u heli lahayd biyo nadiifa. Waxaa isaguna ka hadlay taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga hore ee Gambadhe, oo isaguna door muhiim leh ku tilmaamay, isaguna sheegay inay soo dhaweynayaan kana mid yihiin bulshada biyaha deegaankan degan ee iyagu biyaha anfacsada.
Nagula jooga agaasimihii guud ee Wasaaradda Biyaha, Khayraadka iyo Biyaha, Mudane Cabdirasaaq. Hawsha uu noogu yimina inuu daaha furo oo ogaado meesha ay marayso iyo qaabka ay u socoto, maxaa la yidhahdaa, mashruucii ama saamintii biyaha Laascaanood weeye. Iyadii baanu yani waktigaa taagannahay oo u taagannahay. Waxaanu ugu taagannahay in aan Laascaanood biyo, haddii Alla idmo, loo soo saaro. Cid waliba oo Somaliland ka mid ah oo madaxweynuhu ugu horreeyaana waxay u taagan tahay bacadka in aanu yani Laascaanood biyo ku filan oo yani biyo wanaagsan ay hesho.
Waxaan waraabinaa oo aan anugu biyaha siinaa isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka ayaa biyaha siiya. Ceelka ku yaalla Gambadhe isaguna annagaa bixina shidaalka ku baxa iyo wax alaaliya wixii, maxaan ku dhahay, imkaaniyaad ama ah baahidiisa oo dhan annagaa daboola si dadweynaha iyo ciidanku uga wada cabaan.
Waxaa ka hadlay gebagabadiina agaasimaha guud ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdirasaaq Jaamac Nuur, isagoo sheegay in xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ay ka go-an tahay si bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ay u heli lahaayeen biyo nadiifa.
Waxa ugu horeyn farxad weyn ii ah maanta inaan taaganahay dooxada Gambadha oo ah jiidda hore ee ciidanka. Waxa maanta halkan aynu ku daahfuraynaa ama aynu ku dhagax dhigaynaa mashruucii daraasadda biyaha Laascaanood. Sida aynu ognahay, dhulka Ilaahay wuu kala duwan yahay, qaar bana siba khayraadkiisa looga faa'iidaystaa. Dhulkan wuxuu qani ku yahay biyaha dhulka dushiisa. Haddii iminka aynu eegno dooxadan iminka aynu taagannahay, waxaa mara billion and billion and billions mitir cube ama foostaba aan idhaahno, oo siday toos u socdaan ee aynu u eegayno waxay galaan badda. Si hawl yar baa looga faa'iidaysan karaa. Marka daraasadda halkan la qabanayo waxaa ka mid ah in biyaha sidii looga faa'iidaysan lahaa iyo sidii loo qaban lahaa sida ugu wanaagsan ay ka soo baxdo istadhigan maanta la samaynayo.
Wax wixii ka duwan arrintaa ka duwan, si wanaagsan ayay u wada shaqaynayaan sidii taliyuhu sheegayey. Dee ciidan qaran oo dhakhaatiirtii ka shaqaynaya oo iskuulladii ka shaqaynaya oo biyihii ka shaqaynaya, waxaan jecelahay inay aagaga kale ay ciidanku joogaan iyo madaxda iyo dadweynaha ay wada joogaana ay sidaa wada shaqeeyaan. Waana taa waddada keliya ee mujtamacu intuu gacmaha isku qabsado uu horumarku gaari karaa. Ciidankuna waxa weeyaan waa xooggeenii, waa caqligeennii, waxa weeyaan dee protectionkii aynu ku seexanaynay. Marka hadday inoo hogaamiyaan jidka wanaagsan ee horumarka ee ay bulshada keenaan dabeecad wanaagsan oo ay kula shaqeeyaan, waxa aynu hubnaa rabaa inaan ku booriyo oo maanta aan halkan dardaaran idinkaga tago magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Haddii la dareemo nabadgelyada taalla Laascaanood iyo hareeraheeda, ajnebi iyo Carab iyo Jayne iyo cid waliba halkanay inoogu imanaysaa. Horumarkuna wuxuu ka bilaabmaa marka ay nabadgelyo la dareemo. Dhaqaalaha iyo aqoonta labaduba lama hago, iyagaa yaqaana meesha ay ku nabadgelayaan iyo meesha ay ku badbaadayaan. Cidina ma kaxayso, cidina ma dareef karayso, iyagaa toos u taga.
Mashruucan oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo weliba Sanduuqa Horumarinta Somaliland ee SDF ayaa isagu ah mid haatan bilow ah, waxaana mustaqbalka dhow la filayaa in bulshada ku dhaqan magaalada Laascaanood ay helaan biyo nadiifa. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascaanood.